Maanta waxay ku asteysnayd 10 sano guuradii kasoo wareegtay markii la aas-aasay Mustaqbal Media oo ka kooban saddex qaybood oo kala ah raadiyaha, website-ka iyo sidoo kale qaybta social mediaha ee muuqaalada. Kulan ciyaareed lagu maamuusayay sanad guuradii 10aad ayaa ka qabsoomay garoon ku yaala degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Waxaa kulankan isku wajahay wariyaasha idaacadda oo koox ah iyo sidoo kale koox kale oo matalaya xulka wariyaasha ee Muqdisho. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka ciyaaraha gobolka Banaadir iyo kan degmada Hodan oo ciyaarta ay ka dhacaysay ayaa goobjoog ahaa, iyagoo qayb ka ahaa dabaaldega iyo farxadda sanad guurada Mustaqbal oo 10 jirsatay. Nasriin Maxamed Ibraahim oo ka mid ah mas-uuliyiinta Mustaqbal Media ayaa goobta ka hadashay.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Dhegeystayaasheena iyo daawadayaasheenaba, waxaan maanta u joognaa tartankii ciyaaraha ee Mustaqbal Media kooxdeedii ay la ciyaari lahayd bahda kale ee warbaahinta ee ka socota ee wariyaasha ah. Waana sanad guuradii 10aad ee Mustaqbal Radio. Haddii aan ka mid ahay maamulka Mustaqbal Media, waxa uu sanad kasta soo bandhigaa munaasabad. Sanadkan maadaama uu coronavirus jiro, munaasabaddii way suurtageli waysay, laakiin sidaasi si ka duwan waxaan ugu talagalnay tartan ciyaareed wariyaasha Mustaqbal si loogu dhiirageliyo, haddana isdhexgalka bulshada iyadana door weyn ah looga qaato ayaan ugu talagalnay in ciyaartan lagu maamuuso, sidoo kale tartankan uu dhaco. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo mas-uuliyiinta nagala soo qayb gashay ee nagala joogta dhanka kubadda. Waxaan rabaa inaan si gaara ugu mahad celiyo guddoomiyaha kubadda cagta ee gobolka Banaadir iyo guddoomiyaha dhanka kubadda ee degmada Hodan oo ah degmada maanta tartankan lagu qabanayo. Waxaan rabaa in aan mas-uuliyiintaas uga mahad celiyo tartankan sida ay uga soo qayb galeen iyo waqtigooda qaaliga siday noogu hureen. Waxayna u tahay bahda Mustaqbal Media ee dhiirigelin wanaagsan iyo weliba sidoo kale guud ahaan sportska ayay dhiirigelin u tahay, maadaama isdhexgal bulsho yahay. Waxaan rabaa inaan soo dhaweeyo mas-uuliyiinta. Waxaan rabaa inaan siiyo guddoomiyaha degmada Hodan ee dhanka sportska si uu isagana ugu wareejiyo guddoomiyaha kubadda cagta ee gobolka Banaadir. Soo dhawaada.
Gudoomiyaha ciyaaraha degmada Hodan Ow Dheere ayaa Mustaqbal ku ammaanay in ay ka mid tahay warbaahinada ugu wanaagsan ee wakhtigan dalka ka jira.
Waxaan hambalyo ballaaran u direynaa sanad guuradii 10aad ee idaacadda Mustaqbal, idaacaddaas oo ah idaacadaha aad iyo aad loo jecel yahay oo caana ka ah idaacadaha kale, aad iyo aad uga caansan. Marka waxaan annakoo degmada Hodan ah, xarunteena degmada Hodanna maanta munaasabadooda lagu qabanayay, waxaan leenahay hambalyo, soo dhowaada. Annakuna markanoo Mustaqbal xiriir fiicana naga dhexeeyo xagga degmo ahaan, maadaama ay dhowr mar aan maaragtay degmadeenna ku soo dhoweynay, kubaday ku ciyaareen. Haddana maaragtay waxaan leenahay sanadkan 10 guurada, sanadka 11 guuradana waxaan leenahay caafimaad, nabadgelyo, baraare, bashbash, Ilaahay markano inuu nagu gaarsiiyo. Sanadka dambena markano sanad guuradii dambena waxaan iskugu imaanaynaa meeshan iyo ama meel ka fiican ayaan iskugu imaanaynaa degmada Hodan ah. Marka aad iyo aad aan ugu mahad celinayaa idaacadda Mustaqbal. Ha guulaysato, hana jirto, hana joogto.
Maamulka ciyaaraha gobolka Banaadir ayaa shaqaalaha iyo maamulka Mustaqbal ku ammaanay dadaalkii dheeraa oo ay soo galeen iyo sidoo kale kamiro dhalinta hadafkooda. Waxaana goobta ciyaartu ay ka dhicisay ka hadlay Haaruun Cabdi oo ah gudoomiyaha kubadda cagta ee gobolka Banaadir.
Aad iyo aad aan ugu mahad celinaynaa dhammaan maamulka, mas-uuliyiinta guud ahaan, wariyaasha, gaar ahaan bahda isboortiga oo maanta meesha naga waceen, ugu mahad celinaynaa. Waxaan kaloo mahad celinaynaa guddoomiyaha isboortiga degmada Hodan oo asna qayb ka eh maanta sanad guurada idaacadda Mustaqbal inay kasoo qayb galaan xafladoodana, maadaama tartan lagu maamusayo, in kulan weyn loo sameynayana guddoomiyaha diyaar u yahay, maadaama degmada guddoomiyaha isboortiga ka yahay, asna goobjoog ka yahay. Xaqiiqdii waa qayb ka mid ah horumarinta, dhiirigelinta iyo wax uqabadka idaacadda guud ahaan, gaar ahaan shaqaalaha idaacadda oo ay ka mid yihiin wariyaasha. Waxaan kaloo mahad celinaynaa inta meeshan kasoo qayb gashay, dhammaan bahda saxaafadda ay ku jiraan haweenka, dhammaantood oo mahad celinaynaa. Xaqiiqdii war badan ma furno, warka badan waxaa sheegay guddoomiyaha isboortiga degmada, laakiin aniga waxaan u joogaa keliya inaan idinkala qayb galo farxadda, idinla qaybsado. Waxaan leenahay sanad guuro wacan idaacadda Mustaqbal Media. Aadaan idinku mahad celinayna. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Koobkii loogu dabaaldegayay sanad guuridii 10aad ee Mustaqbal Media waxaa ugu dambeyntii hantay oo ku guuleystay kooxda idaacadda Mustaqbal Media oo 7-4 uga adkaatay dhigooda xulka wariyaasha.
Cabdulaahi Xuseen Cumar, Mustaqbal, Muqdisho.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Storeka ama App Store-ka. Premier.